الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersuun qeybti lamaadu oo muqadimadii kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba ka mid ah. Qeybta hormay baa sheegnay adilada tusiyaasa min alkitaabi wasunna calaa cadaalati asaxaaba. Saas oo kale mayba sheegnay in Ahlusunna Waljamaaca yo ka ijmaaceen calaa cadaalatihim. Ahlusunna iniyo ka ijmaaceen, ijmaac jo ah naqliyey culimo fara badan oo ka mid ayi Alkhadiib Albaqdaadi kitaabjay Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya, Ibnu Cabdilbar kitaabjay Alistiicaab, Imaamu Alxaramayn si kitaabka Fatxu Lmugiidka iyo Tadriibu Raawiga kusugun, Ibnu Salaax kitaabjay Muqadimatu Ibnu Salaax, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabjay Sharxu Muslim, Sharxu Saxiix Muslim iyo Taqriibkaba lamadaba ka naqliye, Ibnu Kathiir kitaabjay Ikhtisaaru Culuumi Alxadiid, Ibnu Xajar Alasqalaani kitaabjay Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, Imaamu Sakhaawi kitaabjay Fatxu Lmugiith Sharxu Alfiyati Alxadiid. Aimadaas dhammaantiyo may baa sheegayaana kutubtaas ka sheegayaana Ahlusunna Waljamaaca iniyo ka ijmaaceen saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iniyo cuduul haayeen. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaab shay Ikhtisaar Culuumi Alxadiid, kitaabkaas oo tacliiqaadka yar iyo sharax kooban saaray Alcallaama Axmed Shaakir oo lambi Albaacis Alxasiis Sharxu Ikhtisaari Culuumi Alxadiid. Baacis Alxasiiska magaagasay magao kitaabka Ibnu Kathiir uusan labahi mahayna, laakiin sharaxaas oo gadaal la kasheeni maga sheendhidiyo. Kitaabka Ikhtisaaru Culuumi Alxadiid kitaabkii Muqadimatu Ibnu Salaax yaa mukhtasarangeeye. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkaas mayba kaleeyaa: wasaxaabatu kulluhum cuduulun cinda ahli sunnati waljamaaca, saxaabada dhammaantiyo caadiliin Ahlusunna Waljamaaca baaliyo, lima ahna allahu calayhim fi kitaabihi alcasiiz, walaaga Ilaahay ka amaani daraadiya kordho ka amaani kitaab shay casiiska ah, min athawaabi aljaziil waaljazaa'i aljamiil, oo hawaabka fayla, hawaabka badanaay iyo abaalmarintii faylahayti Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabjinka sheegay daraadiye saxaabada dhammaantiyo cuduulu. Wa ama maa shajara baynahum bacdahu calayhi asalaatu wassalaam, ama wala dhexmari saxaabada dhatiyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaalshay, fa minhu maa waqaca can gayri qasdin, khilaafka iyo dagaalka qaar oo dhexmaray saxaabada dhatiyo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dhimidi kadib walaagasay saxaabada dhexmaray qeyb ka mid ee mayba ka dhiyeenaa qisidlaan yo inin qisidna dhiyan, ka yowmi aljamal, dagaalkii yowmuljamal dhiyaaya oo kale. Wa minhu maa kaana can ijtihaadin, mayna ka mida qeyb oo ka ijtihaadeen lankastiyo ka mida usoo fadaaye si sawaabka ee si wanaagsan usoo deero fadow, ijtihaadkaasa ka dhi, ka yowmi Sifiin, si dagaalkii oo Sifiin dhi oo kale. Walijtihaadu yukhti'u wa yusiib, ijtihaadkan ma doono asiibe, ma doono gefe, walaakina saaxibahu makfuurun, laakiin lanka mujtahidka ah markaasta way in dembe dhaafe, wa in akhta'a, wama'juurun aydan, saas oo kale way ka ajar siiye. Fa ama almusiibu falahu ajraani, lanka oo mujtahidka oo dadaale xaqana asiibi lama ajara ley, lanka mujtahidka ee dadaale xaqana an asiibnan hal ajara ley. Mere wa kaana Caliyun wa asxaabuhu aqraba ila alxaqi min Mucaawiyata wa asxaabih. Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo rege la socdeen iyo xaqanku dhawaasha badanaayeen ere Alxaafid Ibnu Kathiir, Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo rege la socdeen, radia allaahu canhum ajmaciin. Markaasa mayba tilmaamay Mowqifka Ahlusunna Waljamaaca oo saxaabada rasuulka iyo ka aaminsan yihiin kaasay. Markaas mayba tilmaamaye qolada la erow Almuctasila oo ka mid ah min alfiraqi daalla, hadal iyo ka aaminsan yihiin. Muctasilada may ka aaminsan yihiin saxaabada rasuulka? Ma eraya Ibnu Kathiir: wa qowlu lmuctasilati alsaxaabatu kulluhum cuduulun ila man qaatala Caliyan qowlun baatilun marduulun marduudun. Muctasilada hadalsho oo iyo eren saxaabada dhammaantii oo caadileyn markii laka reeba haani Cali la dagaalameen, haan Cali la dagaalameen ma ereena cuduul ma ah, laakiin inta kale oo dagaalka Cali inta ban ka qayb qaadana ma ereena cuduulu. Qowlkaas maylayaal xaafidka Ibnu Kathiir qowlun baatilun marduulun marduudun. Hadalkaas naftiis oo ah asaxaabatu kulluhum cuduulun ilaa man qaatala Caliyan, qol oo Muctasilada dhammaantiya iska raacsanta ma ah. Muctasilada saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba kaleeyiin aqwaal iyo madaahib shalduunga kaleeyin. Jumhuurtiyo sa qabaan, jumhuurulmuctasila mayba qabaana saxaabada dhammaantiyo cuduulu ilaa lankiba Cali la dagaalima maahine. Qolkaasina waliba waa baatilo, xaafidkina waliba waa sii radi. Qol kale mayba jaree oo Muctasilada qaban si lanka leero Waasil ibna Cataa. Waasil ibna Cataa oo ka mid ah usuna min ru'uusi almuctasila mayba aaminsanya uuse markii la fiiri saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafkii dhex mari ama dagaalkii dhex mari si Mucaawiya iyo Cali ama Cali iyo Talxi iyo Zubayr, mayba aaminsanyaa Waasil ibna Cataa may leeyahay axadu alfariiqayni almutakhaasimayni fii mowqicatay Aljamali wa Sifiin, lamada qolo oo ku doodayeen lamadii boos oo waaqicatu Aljamal iyo waaqicatu Sifiin, lamadaas qolo qolo ka mid ah waa kaana mukhti'an mayna lamada qolo ishaysatay qoli khaldanayti, ima qolada Cali khaldanayti wa ima qolada Caisha iyo Zubayr iyo Talxa waa khaldanaayeen jaanibka oo Jamalo, ama Caliya khaldanaayey ama Mucaawiya khaldanaayey, lamada dhinac qole khaldanaaytiya leeyahay oo laa bicaynihi ma amaan aro qoladaas ya ceentiyo khaldanaytin maro, laakiin mayba leeyahay lamadaas qole is haysatay qole khaldanayti. Mayba la too eegayaa lamada qof oo licaanka suubiyaas haddii harta habartiis use era yo oo zanaysadaaso aragay ama zanaysati use markhaatina inayn hayna may la fadaay afar qof markhaata inay use sheena oo zinadaasay habartaasay ka idaayaan. Ha use markhaati sheena lahayna bilaamaytaasay wa rajmiin lahay, shiida laka dili lahay. Haddii use zine ka sheegayaan iyo beenidi xukunka may naqade licaantamaayaan, lamaadiyo licaantamaayaan. Isuun afar jeera Ilaahay ka dhaarade ini isu run sheegahayaana been sheegahayta oo marka shanaad mayba leeyaa lacnada Ilaahay ha iidhiida hoob ana ka been sheegahay. Yana afar jeera Ilaahay ka dhaaradaas ini isu been sheegahay yana run sheegahayta, marka shanaad meeraas Ilaahay dhirifdii korkay Allaha weel hoob isu run sheegahay. Lamadaas qof licaantamaayaan lamaadiyo kuwa faasiq ah ma dhii korto hartagana ina run sheegahay habartana ina run sheegahay ma dhii korto. Ima hartaga been sheegahay islaantunka been abuuradahay ama islaantunga walaalaka sheegahay run e iyo been sheegahay. Markuu lamaadiyo kuwa faasiq ah, lamaadiyo kuwa faasiq ah. Lamadaas markuu maadaama kii koo lamaadiyo koo faasiqi kii faasiqi ina lankasaana markhaati jasilan aqbalaana saas oo kale maylayaa saxaabada lamadii qol isdagaaleen saas oo kale lamid ah. Qolkaasina waliba qol eedan liidida eedan foolxumo ma erayhe ini markhaatidii lan aqbalaan. May kale eray Waasil ibn Cataa hadal oo intaas baka liidida ma erayhe low shahidat cindii Aacishatu wa Caliyun wa Talxatu calaa baaqati baqlin lam axkum bishahaadatihi. Geek haddii baallay markhaati ka naqada lahayn Cali bn Abi Taalib, Caaisha iyo Talxa hirmudoo begel ah, hirmudo begel liska haysa, haddii Cali iyo Caaisha iyo Talxa markhaati ka naqada lahayn ma ila markhaati walma ku xukuma lahayn, waayo baallay caadil ma ka walay. Waliba qol eedan liididu oo ku dhawaadow kufrinimo ku dhawaadow.
Madhabka kookaasay waa mayna ka mid yahay madhabka Muctasilada iyo saxaabada iyo ka aaminsan yihiin. Qolku kale jara oo lankomay leeray oo Camr ibnu Cubayd leeraw, Camr ibnu Cubayd isuno Muctasilada ka mid ah, us waliba qolkaasayba kasii badanyi. Mayba aaminsanya use lamada daraf lamadaba inay faasiqiin yo iyin, dhammaanti inay faasiqiin iyin. Saas daraadiye jamaaca oo masalan afar qof oo darafkaas ka mid eh iyo afar qof darafkun ka mid eh, haddii iska dardaman sideedkaas markhaati naqdan mele markhaatidii ma aqbalo. Baynamaa Waasil haddii saasatusa aqbalowsa erow. Waasil maaraysa haddii lama qof lankoona asxaabtii Cali ka mid eh, lankoona asxaabtii Mucaawiya ka mid eh, lamadaas haddii markhaati galan meelaya lamaadii oo markhaati min galaaya. Laakiin haddii lama inte ay lama inte iska darsamaan, afar qof markhaati naqadaan meelaya markhaatadaas qaade. Waayo markaas meel kayaabaliya lama i lama inay habato oo markaas nadiif ama hal hal nadiif inay habato la kayaabaliya. Lankun Camr ibnu Cubayd ooba kasii dorinye meelaya lamada darafba faasiqiingo markhaatidoon may aqbalo. Mayna raisuna low shahida cindii Caliyun wa Talxatu wa Zubayr wa Cuthmaan calaa shiraaki naclin maa ajaztu shahaadatahum. Haddii Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baalay markhaati ka kufuraan kobto hadaje, kobto hadaje haddii markhaati ku furan markhaati ma qaadole. Markaan Muctasilada madhabkiiyo saxaabada ka aaminsan saasaan qaab durinyi. Sheekhan aydan raddi madhabkaas waliba waa madhab oo muslimiinta dhammaantiyo Ahlusunna Waljamaaca dhammaanti wada radiyaayaan. Waan madhabka horkooyow Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala oo taskiyey saxaabada rasuulka iyo axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ammaantay saxaabada rasuulka, madhab radiyow oo laka yaaba inay qof jiikiisa gaalow gaalnimo USA deersi. Kadib markaas Ibnu Kasiir may baa sheegay adilada tusiyaasa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantiyo inay cuduul ayin oo ka mid ata Ilaahay qoljihi subxaanahu watacaala wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Saas oo kale xadiidkii oo rasuulka ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Xasan ibna Cali intaas dhan waa ka hadal. Mayban guduba kadib rawaafidada, arraafida, shiicada may ka aaminsan yihiin saxaabada. Ma era Ibnu Kasiir: wa ama dawaa'ifu rawaafidi wa jahluhum wa qilatu caqlihim wa dacaawiihim. Ama qolooyinka raafidada, raafidada waliba waa dadka shiicada la erow oo haddii Iiraan haysadan in badan Ciraaq ka mid ina roogan, Lubnaan roogan, dadku hadda masalan xisb oo Xisbullaahi la gurow oo dadka hogaamiyaan kulligood waliba ahaa raafido shiico oo Xasan Nasr Allah lankuna ley qoladu is hogaamiyahay kulligii waliba waa raafido. Shiicada saxaabada may ka aaminsan yihiin? Meera Ibnu Kasiir dawaa'ifta raafidada ah iyo jaahilnimadiyo iyo caqlo yaraantiyo iyo sheegashadiyo iyo sheegadan ana asaxaabata kafaruu ilaa 17 saxaabiya, minay saxaabada gaalowen 17 qof markii la ka reeb. 17 qof iyo magacaawen Camaar iyo Miqdaad iyo Abudar iyo dhowr qof yo sheegeen. Markii intaas la kareeb mayle inti kale wada kufaara naqday. Hadalkaas meera Ibnu Kasiir fa huwa min alhadayaan, lan dhansan weli kudawoon ogayna hadalka kudawow oo kalo lan iska dhacdhacahay oo iska wali iska hadal ogayn hadalha ka bahayo min alhadayaani bilaa daliili ila mujarad alra'yi alfaasid can dihnin bardin wa hawan muttabac. Ra'yi oo hadayaan ah daliil an lahayna, mujarad oo ra'yi oo hun oo maskan oo qaboobti iyo hawo oo la raxo maahina walkala iskaga un lahayn. Mere wahuwa aqalu min an yuradda. Hadalkaas oo kale saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam yo wada gaaloobo markii 17 qof la kareeb, hadalkaas oo kale mere Ibnu Kasiir aqalu min an yuradda, wala radiyowme wala liskama shuqulyowme. Waalburhaanu calaa khilaafihi adharu wa ashhar. Adilada kitaabkii iyo sunnadana miba ka edyiina walaagaas oo raafidada sheegadahayta khilaaf waa adharka et oo mimaa culima wala la ogaadi oo ka mid ata min imtithaalihim saxaabada rasuulka qaadashadiyo awaamirahu Ilaahay awaamirtiisiyo qaadadaayeen.
Bacdahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka gadaalshay, iyo wa fatxihim, furowsho, alaqaaliima yo furen gobolladii iyo walaafaaqa jihooyinkiyo furen, wa tabliigihim deerisowjo minhu rasuulka jeyi oo ka deersiiyeen dadkii mayba ka deersiiyeena alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnada ka deersiiyeen, wa hidaayatihim annaasa ilaa ariiqi aljanna, iyo hanuuniyowka iyo dadka hanuuniyeen jidka jinaadiyo ka hanuuniyeen, wa muwaadabatihim iyo joogtayowda iyo joogtiyeen cala asalawaati waazakawaati wa anwaaci alqurubaati, salaado iyo zakaaba iyo wala ilaahay lanku dhowaado nocyaalsho, fii saa'iri alaxyaani waalawqaati, xillo kastaba, maca ashajaacati intaasoon dheer geesinimo, iyo walbaraacati tafnimo, waalkarami deeqsinimo, waaliihaari doorow wal ad anbaahanta lanku walaalka inaad andoorto, waalakhlaaqi aljamiila iyo dhaqan fayla allatii lam takun fii ummatin min alumami almutaqadima, umuuragaas oo lanka helna ummad ummadoogi hora ka mid ah, walaa yakuunu axadun bacdahum milahum fii dalika, langna oo gadaadyo manaqdo koryo oo kale umuuragaas oo kale. Faradia allaahu canhum ajmaciin, saxaabada dhammaantiyo ilaahay ha karaala naqda. Walacna, ilaahay ha lacnada man yatahimu saadiqa, lanka lanka runto sheegow ku tuhumow, lanka lanka runto sheegow tuhumow, ilaahay ha lacnada. Wayusadiqu alkaadibiin, oo haan beento sheegowna rumeeyo. Aamiina yaa raba alcaalamiin. Ka khatim caqiidatu ahli sunna waljamaaca, saxaabada rasuulka walayoo ka aaminsanyihin haddii lahaa khulaasay linuqda oo kale ka dhikaan Ahlusunna Waljamaaca madhabjo oo kooban khulaasaysan saxaabadii oo ka aaminsanyihin waliba waa salaamatu quluubihim wa alsinatihim lisaxaabati alkiraam, inii laabtiyo iyo anrabjo banfiyaa wada saxaabada rasuulka. Ahlusunna lankamide qalbigii humaanmankuwadow saxaabada, canrabjayna maka aayaw xumaanmankuwadow. Usuuliya waa ka midata kow. Asalka lamaad wujuubu maxabatihim waadducaau walistigfaaru lahum, iniyo lijeelada saxaabada lijeelada waajibo, waana ini lan ducaayo, waana ini ilaahay dembi dhaaf la weydiiyo. Qodobka saddexaad ashahaadatu liman shahida lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam minhum biljanna, lankii saxaabada ka mid eh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jina markhaatanka naqde, ini jini markhaati lanka naqdo. Qodobka afaraad ihbaatu cadaalatihim radia allahu canhum, ini la sugo cadaaladiyo adiladiina ha ka hadalnay. Qodobka shanaad taxriimu sabihim radia allahu canhum, aayowka saxaabada la aayow iniyo xaarameeto arrintaasay. Kan lihaad aliqtidaa'u wata'asii bihim, ini lakadayda saxaabada, waitibaacuhum ini la raha, waasayru calaa minhaajihim, wadadiyo marayna ini la mara, waatamasuku bihadyihim, dhaqanjo iyo hanuunjona ini la qaadada, wa fahmu alkitaabi waasunna calaa fahmihim, kitaabkii sunnadan inay lan fahmu sidii un fahmeen. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca oo khulaasaysan intaasayo. A'imatu alxadiis ama culamaau ahli sunna waljamaacana kutubtiyo oo caqadiga eena saasa ka nasgareeya. Ahlusunna Waljamaaca marka una lana mayba kuwadne dadkii kitaabka iyo sunnada an fahmeen waana anqaadadeen sidii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin an qaadeen dadkaasa kuwadna. Ma dad badan hata geek Ahlusunna Waljamaaca sheegadow waana sunnadii jamaacadana berika ee taas kuwaasaanas ma kuwadna. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkii saasan inka sheegay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sunnadii saasan inka sheegay. Ilahay kitaabkii mayba nin sheegay dadkii inaysa doqolo eyin muhaajiriin oo ilaahay daraadiis guryaal johan ku tabeen, iyo dad ansaar ah oo dadki ilaahay daraadiis han hijroodii an gargaareen oo nusureeyeen walanqobodeen, iyo dadkoo muhaajiriin iyo ansaar gadaaldho kooy oo mu'miniin ah. Sideeda qolba ilaahay subxaanahu wala ka amaanay muhaajiriintii ansaarto walayo iyan dersigii horyaha ka sheegnay. Dadka muhaajiriinta gadaaldho kooyeen ilaahay ma eri: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Dadkii muhaajiriintii iyo ansaarta ka dambeeyeen aayaddaasi wala sheegaas yeelanka baahanya. Ilaahay maale waladiina haani jaa-uu kooyan min bacdihim, saxaabada gadaaljo muhaajiriintii ansaartii mu'miniintii ka dambeeyeen, yaquuluuna maylayiina rabbanaa ilaahayow ikfir lanaa ilaahu nin demba dhaaf, waliikhwaaninaa walaalnyogaana nin demba dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, walaalnyogaan oo iimaankan oo kale hormareen ilaahu dembijo dhaaf. Walaa tajcal fii quluubinaa gillan, ilaahu laabtan ee qalbagaanan geliiday qalbahumo iyo uurhumo oo lanqaadow liladiina aamanuu dadka iimaanka leh. Ilaahu qalbahumo iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan oo qalbagaalka qaadow dadkii iimaanka lahaayeen lanqaadow ilaahu taas noo kori. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay maare mu'miniinta oo saxaabada rasuulka ka dambeeyey saasa laka kase oo ondocaya. Alimaam Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Axmed Alansaari Alqurdubi, imaamu Alqurdubi oo ka mid ah min culamaa'i alqarni asaabic, kitaabkii Aljaamicu liaxkaami alqur'aan mujalladka 18 safxada 32 maybaleya aayaddaasi markuusu sharaxay waladiina jaa markuusu sharaxay ma eray aayadda mayba ku sugan afar mas'ale ku sugan er. Lamada mas'alon ka horeyta haddana khuseeyan aan ka baahano. Masalada koowaad oo aayadda laka qaadaw ma eray qolka Ilaahay waladiina jaa-uu min bacdihim mayba lakawade taabiciinta iyo waman dakhala fi lislaami ilaa yowmi alqiyaama. Waladiina jaa-uu min bacdihim taabiciinta ilan alalankaba islaamka hagala ilaa qiyaamo laka deero waladiina jaa-uu min bacdihim hagale. Ibnu Abi Leyla waa ma eray annaasu halaathatu manaazila, dadka sada manzilu: almuhaajiruun kow, waladiina tabawa'u addaara waaliimaana lama, waladiina jaa-uu min bacdihim. Sidiidaas lay dadka nabada koran. Markaas mara Ibnu Abi Leyla fajahad anlaa takhruja min hadihi almanaazil, ka dadaal ini adan ka bana sidiidaas manzil, muhaajirna miihi, ansaarina miihi, waladiina jaa-uu min bacdihim tilmaantay laka sheegayna miihi, gaala nagala soomantaas manhay. Ma eray qaar ka mid ah waa ma ereeno culimada qaarna ma ereena kun shamsan irahaw, fain lam tastadic fakun qamara, hooba iri an haada korna bilhaw, fain lam tastadic fakun kawkaban mudii'an, hooba irin an haada korna bilna an haada korna hidigoo eed ung nuuraw haw, fain lam tastadic hooba an haada korna hidigoo eed ung nuuraw fakun kawkaban sagiiran, hidigoo yar hata haw, wa min jihati nuuri laa tanqatic. Nuurka jihadiis markun aba hoob iri atana nuurahayd, hoob bil atana nuurahayd, hidig eedan iftiin hoo ata nuurahayd, hidigoo yar ata nuurahayd, nuurka magoho. Mayba kuwadaana taasee lang muhaajiri haw, hoob adan helaanan awoodo korna lang ansaari haw, hoob adan weelo korna facmal ka acmaalihim, camalkii iyo shaqadii muhaajiriintii ansaarta qobadaayeen qobay. Fain lam tastadic hoo camalkaas adan qobado korna fa axibahum wastakfir lahum, muhaajiriin iyo ansaar jeelow oo dembi dhaaf an weydi, kamaa amaraka Allah, sida Ilaahay kiin fari. Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali, Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali yaa aawjaymi bakuuriyey oo Muxamed ibnu Cali ah, usuna oboojaymi bakuuriyey oo Cali ibn Xusein ah, Cali ibn Xusein oo Zayn alcaabidiin, Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib baa dhalay aawjahay. Cali ibn Xusein yalangaan kooy, Cali ibn Xusein oo aalu beytka ka mid ah yalangaan kooy. Markaasa lanki ma eray yaa akhi, ma eray yabna binti rasuulillaah dheh, yabna binti rasuulillaah, rasuulki Ilaahay ariitis ariijayow. Cali lakuwada, Cali ibn Xusein lakuwada aawjay Xusein ibn Cali maadaama ya dhalli Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, yama eray yabna binti Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ariitis kurijayow, maa taquulu fii Cuthmaan, Cuthmaan may ka eraas? Lanka saa'ilka markaas mayba fadahaye Cali ibn Xusein inuu isa aaya Cuthmaan, Cuthmaan ibn Cafaan maadaama uusa khilaafada ku koraya Cali, shiicada Cuthmaan ma dhegi koran, aayayan duraayan Cuthmaan iyo Abubakar iyo Cumarba. Lanku markuu Zaynulcaabidiin an koy ma eray hee Cuthmaan may kaleta Zaynulcaabidiin fahmi lanku wala USA saasan leeyi Cuthmaan ini USA neebji Aayatan Cuthmaan la aayona inuu isafadaay. Markaasa ma ere: yaa akhi, walaalow, anta min qowmin qaala Allahu fiihim lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana. Ada dadka Ilaahay saas erya ka mid etaa, muhaajiriintiya ka mid etaa? Ma eray laa. Cali bn Xusein ma eray: fawallaahi lain lam takun min hadihi alaaya, hooba aayadun adan ka jarna, fa anta min qowmin qaala Allahu fiihim waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim. Hoob ada hanasanhayna kulley hanga ila tan maleeya, ansaartiya ila tan maleeya war. Qaala ma eray laa, ansaarna ma ihi. Qaala ma eray: fawallaahi lain lam takun min ahli alaayati athaalitha, hoodan hayna aayaddii saddexaad dadshee, latakhrujunna min alislaami, gaalo waaseer. Aayaddii saddexaad sheego doono, wahiya qowluhu tacaala waaladiina jaa'uu min bacdihim. Aayaddaas hoobaad an hayna labada qolo maabidihidii gaala naqdaas, muhaajiri ama eta may, ansaari ama eta may, dadkii ka dambeeyan oo Ilaahay er yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, hoob ada naqdo waayta kaafirateen. Cusmaan mayba ka mid ayaa oo min aladiina sabaquuna biliimaan. Hoo Cusmaan ilaahun demba dhaaf oo ilaahu darajisi adan lahayna ada xumaan haytam eray islaamka ka baaseer. War saas oo kale Maxamed ibn Xuseynna saas oo kale lahan ku wari. Maxamed ibn Xusein, Maxamed ibn Cali ibn Xusein yaa ujii ku wari dadka oo reer Ciraaqee wan kooyan. Markaasa mayba aayeen Abubakar iyo Cumara aayen, kadibna Cusmaana aayen, ciidanka badiyan. Markaasa ma eray muhaajiriinta ka mid etiina aysin? Ma ereena may. Ma eray ansaare etiina? Ma ereena maye. Ma eray lamadaas qol maadaama aysan ka beri ka naqateen, ana mayba markhaato ka aha annakum lastu min aladiina qaala Allahu fiihim waladiina jaauu min bacdihim, maka jartan er. Hoob isin muhaajiriin ahayn, ansaarnan ahayn, xaan inaysan ahaynan aniga markhaati ka ah. Markaas ma eray faquumuu facala Allaahu bikum wa facala, inta ka kaha Ilaahay walisinka suubiya wasinka suubiya inta ka kaha waay. Faa'iidada koowaad taasa hayti. Faa'iidada lamaad hadalkii Qurdubiya wadna intaas dhan. Faa'iidada lamaad ma eray Qurdubi: hadihi alaayatu daliilun calaa wujuubi maxabati asaxaaba. Aayaddan waladiina jaauu min bacdihim mayba daliil an ataa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalama jeelantiyo iniyo waajib ata, liannahu jacala liman bacdahum xadan fi lfay. May weelay Ilaahay fayga, fayga may la eray xoola oo muslimiinta gaaladaha ka qaadadaayaan. Ilaahay mayba walka siiyayhe dadka saxaabada ka dambeeyaan emew maa aqaamuu calaa maxabatihim wa muwaalaatihim, intiba dadkaasay saxaabada jeelantiyo iyo hariiriyowda iyo kanegaadayan ee walistigfaari lahum. Wa ana man sabahum aw waaxidan minhum aw ictaqada fiihi sharan annahu laa xaqa lahu fi lfay. Aayad mayba daliilin etaa lanki saxaabada aaya ama lanko saxaabada ka mid e lanki aaya ama saxaabada lankamid e lanki xumaan ka ictiqaadi inii fayga xaq usan ka lahayn wallanka qaadadaan. Markaasa Imaam Maaliga ku yiri, Imaam Maaliga ma eray raximahullah: man kaana yubqidu axada min asxaabi Muxamed sala allahu alayh wasalam, lanki ka hadow qof saxaabada rasuulka ka mid eh, ow kaana fii qalbihi calayhim gilun, ama qalbijan humaan ka jarta, falaysa lahu xaqun fii fay'i lmuslimiin, fayga muslimiinta xaq maka leh. Markaasa Imaam Maalik aayadun akri waladiina jaauu min bacdihim. Kutubta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, markii ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ka hadlayaan, mowduucun saxaabada ha ka daraaya. Mowduuc saxaabada maylahan ka daray, qolooyin badan ha ku dhumeen, dad badan oo eraayeen laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yo ka naar mutaysadaayaan mowduuc saxaabada ka mid ay ka mid e shiicada ka mid e ama rawaafidada, alraafida ashiica waa ka mid eh saxaabada rasuulka ka hadeen. Ay ka mid eh annaasiba ama annawaasib dadka la ero, yoona aalubeytkii ya waliba wahaa yoona duren. Qolooyinkaas oo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haanan aalubeytkiya ka xadgudubeen, xaanuna aalubeytkiya duren. Ahlusunna markuun wasado, Ahlusunna wasado. Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximah llahu taala kitaabjay oo caqiidada Alcaqiidatu Altaxaawiya la erow maylaya, markiisa ka hadlaya ictiqaadka Ahlisunna Waljamaaca: wanuxibu asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Hownan Ahlu Sunna Saxaabada rasuulka jeeladaan. Walaa nufridu aw nufaridu fii xubbi axadin minhum, lan yo ka mid e jeelantiisna maka talax tagaan oo maka xadgudubaan. Shiicada markaas kooda, shiicada Cali oo saxaabada ka mid ee jeelantiis iyo ka badbadiyeen, xaddhaafa ku suubiyen, ilaa yoo deersiyen ilaahnimo, ilaa yoo deersiyen jeelanti Cali inti ka badbadiyeen iyo saxaabadii kala liideen. Saxaabada rasuulka dhammaantiyo jeeladaana, lan yo ka mid ena jeelantiis maka talax tagaan oo maka xadgudubaan, waayo xadgudubka diinta islaamka ma ka mid eh. Laa taqluu fii diinikum a ilahayna arag. Walaa natabara'u, maana makaberi naqdaana, min axadin minhum, iyo qof yo ka mid eh, qof saxaabada ka mid eh makaberi naqdaan. Taasna mayba ka radiyahaye raafidada oo in badan saxaabada ka mid eh kaberi naqdeen, iyo nawaasibta ama naasibada oo aalubeytka kaberi naqdeen. Ahlu Sunna intaas dhan beri ka eyin. Ma eray Imaamu Taxaawi: wanubqidu, una ka hadaan ho un Ahlu Sunna elna, man yubqiduhum, lanki saxaabada ka hadow una ka hadaan. Lan Ahlu Sunna ee raafido ma jeelo, raafida ma jeelada kor. Wa bigayri alkhayri yadkuruhum, lanki saxaabada wal khayr an hayna ka sheegowna ma eray ka hadaana. Walaa nadkuruhum ilaa bikhayrin, saxaabada rasuulka wal khayr an hayna ma ka sheegaan. Wa xubuhum diinun wa iimaanun, jeelanta saxaabada diimu iimaanu. Wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaanun, niibanta saxaabadana gaalnimo, munaafiqnimo, xadgudubo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala kitaabjay Alcaqiidati Alwaasitiya maylay usuul min usuuli ahli sunna waljamaca. Usuul ahli sunna waljamaca mayba ka mid eh salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, quluubtiyo iyo anqabadiyo iniyo nabad anqabaan oon fiyayin saxaabada rasuulka, kama wasafahum allahu tacaala fii qowlih: waladiina jaauu min bacdihim ila akhiri alaaya. Wa daacatu nabiyi, yani wa min usuuli ahli sunna waljamaca mayba ka mid eh daacatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ini la adeeca fii qowlihi laka caday. Rasuulka ma eray: laa tasubuu asxaabii, asxaabta in aayten. Lankii saxaabada aayaw rasuulka ma adeecni. Qowlkan rasuulku soo leeyay laa tasubuu asxaabii, lankii saxaabada aaya rasuulka ma adeecna. Wayaqbaluuna saxaaba Ahlu Sunna mayba aqbalaayana maa jaaa bihi alkitaabu wasunna, kitaabka sunnada walaa yakkoy min fadaa'ilihim wa maraatibihim, fadiiladiyo iyo maraatibtiyo ka mid ah saxaabada naftiyo isku martaba ma eh. Wayatabara'uuna, mayba beri ka naqdaayana Ahlu Sunna Waljamaaca min dariiqati alrawaafid, jidka raafidada, aladiina yubgiduuna asaxaaba, xaanaaso saxaabada ka hadaayaan, wayasubuunahum oo aayayaan. Wa dariiqati annawaasib, saas oo kale Ahlu Sunna mayba beri ka naqdaayana min dariiqati annawaasib aladiina yubgiduuna ama yu'duuna ahla albeyti biqowlin aw camalin, nawaasibadaas oo dhibaayaan ahlu beytka qool ama camalka dhibaayaan. Hadal jeedheeray inta hadda mukhtasarka waan qaadaya. Almuhim, umuuro noocaas oo kale kutub alictiqaad ishaare ka fadahayna maahine. Haddii erna Ahlu Sunna kutubtii caqiidada waliba kayaale saxaabada waliba waa duruus iyo musalsala naqdaase, insha Allahu tacaala meelihii waa kadeerna fadaanan waana damay fadaana bis e ishaara saxaabada rasuulka manzilo ina ishaara. Saas oo kale mayba ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca mowqif yo iyo saxaabada ka aaminsanyin lan alla lankiba rasuulka sala allahu alayhi wasalam janna inka markhaata kahay iniyo inka markhaata naqdaan reer janna miisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badan oo saxaabadiis ka mid ah waa mayba sheegay reer jinaada iniyo ayin, waana shal ayin. Qaybtoo ka mid ah rasuulka magacaawe hebel, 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 hebel reer jinaada waa eray. Qaybna weliba waa duuduub ahaana in sheegay dadka rasuulka magacaaway oo farde farde in sheegay. Adiladan iyo ku sugnaatay ay ka mid ee 10kii qof oo la raaya alcasharatu almubasharuuna biljanna: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Abu Cubayda, Talxa, Zubayr, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Saciid ibnu Zayd. Tobankaasay hal xadiis rasuulkan kuwada bishaaray oo Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, xadiis Imaam Tirmidi qarja wariyaayaan. Saas oo kale ay ka mid ee dadka rasuulka janaadanka bishaaray Bilaal ibnu Rabaax reer jinaabo, ay ka mid ee Zayd ibnu Xaarisa reer jinaabo, ay ka mid ee Xaatib ibn Abi Baltaca, Xaatib ibn Abi Baltaca saxaabiga kadegaas, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, reer jinaabo.
Ay ka mid eh Cukaashatu bnu Mixsan, saxaabiga leeraay reer Jinaabo. Ay ka mid eh Sacad ibnu Mucaad. Ay ka mid eh Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas. Ay ka mid eh Xaarisatu ibnu Suraaqa. Ay ka mid eh Xaarisatu ibnu Nucmaan. Ay ka mid eh Cabdullaahi ibnu Salaam. Ay ka mid eh Umu Sulaym bintu Milxaan, Anas aadis. Intaasna waa dili ku sugnaatay, axaadiida ku sugnaatay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka kasta ka mid aysa jineenka markhaati nagad. Lankifadow axaadiistiyo oo kulmaysan mayba ka fiiri karo kitaabka leerow Caqiidatu Ahli Sunna Waljamaaca fi Saxaabati Alkiraam, oo iska leh Doctor Naasir ibn Cali Caa'id, safxada 775 ilaa 789 iyo ka sardiye. Intuuna hata sheegnay ka kasta daliilkii axaadiidka ka ororti takhriijo safaylahan ororiya. Saasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba jinnimanka markhaata nagaday rag fara badan oo saxaabadiis ka mid eh oo duuduub ahaanna markhaatan ka naqaday, si ahlu Beder oo kale iyo ahlu baycati Ridwaan. Lankasta oo Bederi ee dagaalkii Beder ka qayb qaaday reer Jinaabo, lankasta baycatu Ridwaan ka qayb qaadinaysuna saas oo kale reer Jinaabo. Saxaabada oo Beder ka qayb qaadeen tiradii oo may bahaytay 310 iyo dhowr qof ahaayeen, 310 iyo dhowr qof ahaayeen. Dhammaantoodna rasuulka calayhi salaatu wasalaam jinni markhaatan ka naqday. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Albukhaari hawari: "Lacala Allaha iطalaca ilaa ahli Badrin faqaala: icmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad gafartu lakum." Malakayaaba Ilaahay niyuusa taalacdii reer Beder oo markaasuus eri suubiya wali fadaasan, jinaado waajib siingnaqtay ama siin demba dhaafay. Oo baycatu Ridwaan dadka ka qayb qaadayna tiradii oo may bahaytay 1400 qof ahaayeen. Baycatu Ridwaan saxaabada ka qayb qaadeen tiradii 1400 qof ahaayeen. Rasuulkan mari calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu annaara in shaa Allah min asxaabi ashajara axadu aladiina baayacuu taxtaha." Naar magalow in shaa Allah dadkii asxaabu shajara, dadkii Ilaahay eri: "Laqad radia allaahu can ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara", oo lan ka mid ah asxaabu shajara qof ka mid ee naar magalow oo dadkii bayca meelo ka galeen. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo hawuri. Alimaam Alkhadiib Albaghdadi raximah llahu tacaala kitaabkii Alkifaaya fi Cilmi Riwaaya mayba hawariyey biisnaadihi can Abi Zurcata Araazi. Abu Zurca Araazi ma eray: "Idaa ra'ayta arajula", hooba lankaada aragda, "yantaqisu", soo liidow oo nuqsaamiyow, "axada min asxaabi rasuuli illah sala allahu alayh wasalam", qof saxaabada ka mid eh landurow ama walka sheegow ama liidow hoobada aragda, "faclam annahu zindiiqun", ogow lankaasay diinlaawo inuusay. "Faclam annahu zindiiqun", lan qof haliinko saxaabada rasuulka ka mid ee walka sheego hoobaad aragda, lankaasay lan diinlaawo ee munaafiq inuusay ogow. Imaam Axmed raximah llahu tacaala kitaabjay Usuul Sunna ma erayhe: "Usuulu sunnati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illah sala allahu alayh wasalam waliqtidaau bihim." Sunnada usuuliya una baalana Ahlusunna Waljamaca banana baalana waliba waa ini la qobsada saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalam alay ku sugnaayeen oo ini la raho lakadaydo. Markaan eedan badanta saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalam iyo aahaartaha ka orortay intaasaya anka kaaftoomana nuqdadii oo ka saabsanayti mansilatu saxaabati fi lislaam. Maybaan gudubaana nuqdadii kale weli mayla ka jarnahe arrintii koowaad oo mawduuciyaa dhowr qaybood ka dhigni. Tacriifu saxaabiy iyaha ka hadalni, kadibna ma ernay mayba sheegane mansilatu saxaaba cinda ahli sunna waljamaca. May kala sheegana eray ictiqaadu ahli sunna waljamaca fi saxaaba. May kale ka sheegana ernayhe ihtimaamu alculamaa'i fi hada almawduuc. Markaan nuqdadii inka dambayti oo mawduucaas oo culimada islaamka cinaayada iyo daryeelkiyo siiyeen kutubta saxaabada laku qori wal ka mid inuuna ishaarno. Culimada islaamka waagii hore laha ka bilow ilaa haddii laku rooga saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam eed aan ka dadaalaya, waayo Haddii saxaabada rasuulka la garab mara ama la barado waaye, islaam ma jiro. Qur'aankuna haysana mayba qur'aanka iyaa saxaabada rasuulka sal alla alayhi wasalam. Sunnaduna haysana mayba sunno ka eeta saxaabada rasuulka sal alla alayhi wasalam. Hooba saxaabada lu duro, qur'aankana way duri. Way qur'aanka ha gudbi, saxaabada hanin gudbiya. Hooba saxaabada lu duro ama la barado waayo, sunnadana way duri. Saxaabada fahamjo kitaabkii sunnada siyo an fahmin, hooba lan fahmu waaye, duurka la gal. Khawaarijta mayba la dhumeena, raafidada mayba la dhumeena, shiicada mayba la dhumeena, muctasila mayba la dhumeena, ma ereena qur'aanka uni fahmaan. Qur'aankana markaada fahmaas may lakin ka baahanya sidii saxaabadii on fahmin inaadan fiirid aayad markaada fasiraasa dadkeeda ku horeeyeen qaabkan fasir inaada fiirido. Hoob aayad ana carabiya baraday, aayadda saanan fahmayo kuwada erto walibu ahaa jidkii kabira maasa duurka galaas. Aayadda markii hadegaasi dadkii roogi qaabkii on fasiren inaadan fasirto lakin ka baahanya. Maadaama mawduuc saxaabada muhiimadaas u saleeyey iyo culimmada islaamka kutubi ku qoreen saxaabada rasuulka oo eedan fara badan. Kutubtaasna mayba in iska jara lama qaybood. Kutubta qaar gaaro saxaabada layba ka sheekayaa, kutubo mustaqil ah. Kutubta qaarna waliba waa saxaabada layba ka sheekayaayana, laakiin saxaabadan way ka dhaha sheega. Kutubta oo saxaabada bes eh ka sheekayaayaan iyo kutubta kale saxaabada keyrjo ka sheekayaayaan, dhammaantiin waliba intii laka faa'iidaysidii iyo miraagi lanka baahanaayo laka helay. Kutubtaas oo saxaabada bes laka alifi mayba ka mid eh kitaab la ero Fadaa'il asaxaaba, Fadaa'il asaxaaba oo iska leh lilimaam Axmed bni Xambal raximahu llah. Imaam Axmed culimmadii qarnigii saddexaado, 241 markii taariikhda hijrada haytiyaa dhimaday. Kitaabkii Fadaa'il saxaabana hadda way daabaci, usoo lama juz-iya la daabaci. Wadaad la ero Wasiyullaahi Maxamed Cabaas iyo taxqiiji oo Daaru Mujawzi oo Sacuudiga ah waa daabacday. May ka mid ah kitaab la ero Macrifatu Saxaaba oo iska leh Abu Nucaym Alasbahaani oo usuna ka mid ah culimadii qarnigii shanaad. Abu Nucaym 430 markii taariikhda hijrada la oofsaday. Kitaabkii Macrifatu Saxaaba usuna way daabacay isu oo todoba juz-ay, ayna taxqiijiyey wadaadko la ero Caadil Ibnu Yuusuf Alcazaazi, waana mayba laka daabacay Daar Alwatani Linashri, daar la ero oo Riyaad Sacuudiga la kitaal. Mayba ka mid ah kutubta saxaabada laku qori kitaab la ero Mucjam Asaxaaba oo iska leh Abilqaasim Cabdullaahi ibnu Moxamed Albagawi, Imaam Albagawi. Imaam Albagawi oo sharxu sunnaha ama tafsiirka Bagawi iska lema eh. Cabdullahi ibnu Maxamed uso culimadii qarnigii todoba afaraada ka mid tahay. Wadaadkan kitaabka Mucjam Saxaaba iska leh qarnigii afaraada ka mid tahay, 317 iyo geeriyooday. Kitaabkii usuun Mucjam Saxaaba way daabaci usoo shan juz-ay, Maxamed Alamiin ibnu Maxamed langle era waa taxqiiji, Maktabatu Daari Lbayaan oo Kuweyt ah waana hadaabacday. May ka mid ah kitaab la ero Macrifatu Saxaaba oo iskale usuuna Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Isxaaq ibnu Manda. Ibnu Manda usuuna ka mid ah culimadii qarnigii afaraad, 395 markii taariikhda jira madaasiya la oofsaday. Kitaabkii Macrifatu Saxaaba usuuna way daabacay usoo lama juz-ay, lanko Caamir ibn Xasan, Caamir Xasan Sabri la erow yana taxqiiji oo Jaamicatu Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida jaamacadaasana daabacday. May ka mid ah kitaab la erow Man Caasha 120 sana min asaxaabati, inta saxaabada ka mid ah oo noolaati 120 sina, iskale kitaabkaas Yaxya Cabdulwahaab ibnu Manda oo culimadii qarnigii lihaad ka mid ah, 511-dii yaa dhimiday. Kitaab jaysuuna way daabaci hal juzu, Majdi Asayid Ibraahim langle era waa taxqiiji, Maktabat Alfurqaan oo Qaahira ah yaha daabacday. Mayba ka mid ah kutubta laku qori saxaabada kitaab la ero Mucjam Asaxaaba oo Abilxusein Cabdulbaaqi Ibnu Qaanic wadaadki la eraay oo culimadii qarnigii afaraad ka mid ah, 351-dii dhimiday markii hijrada madaasi. Mucjamu Saxaabatu Ibnu Qaanic iskale usuuna way daabacay, madbuucu sida mujallado, ayna taxqiijiyey Salaax ibn Salim Almisraati wadaad la erow iyo taxqiiji oo Maktabatu Alghurabaa Alahariya waana hadaabacday. Mayba ka mid ah kitaab la erow Taariikhu Saxaaba oo iska leh maya Taariikhu Asaxaaba aladiina ruwiya canhum alakhbaar, saxaabada oo akhbaarti laha ka wiri taariikhdiyo oo iskale Ibnu Xibbaan.
Alimaam Ibnu Xibaan Albusti oo culimadii qarnigii afaraad ka mid ah, 354-tii geeriyooday Ibnu Xibaan. Kitaab inusun way daabaci hal mujalladu, wadaadka oo Bowraan oo leerawa usuna taxqiiji, Daar Alkutub Alcilmiya yaana daabacday, Bayruut oo Lubnaan ah. Mayba ka mid ah kitaab leeraw Alistiicaab fi Macrifati Alasxaab, Alistiicaab fi Macrifati Alasxaab oo iska leh Alimaam Abu Cumar Ibn Cabdilbar, oo walbadan isin dhegdin wax ka naqliyaan. Kitaabkaasi Ibn Cabdilbar usun mayba ka mid culimadii qarnigii shanaad, 468 iyo geeriyoodi. Kitaab isuuna madbuucu way daabaci, Daaru Laclaam oo daarlaaro Urdunka taala yaa daabacdi. Mayba ka mid ah kitaab la Usd Lgaaba, Usd Lgaaba fi Macrifati Asaxaaba oo Ibn Alasiir iska leh. Ibn Asiir usun mayba ka mid ah Ibn Asiir Aljazari, culimadii qarnigii todobaado, 630 markii hijrida maraas iyo geeriyooday. Kitaabkiisa oo limujalad ayaa la daabacay. Mayba ka mid ah kitaab la raw Tajriidu Asmaa'i Asaxaaba oo Imaamu Dahabi iska leeyey. Imaamu Dahabi culimadii qarnigii siyeedado, 748-kiiya geeriyooday. Kitaabkiisuna soo lama mujalad ayaa la daabacay, Daaru Lmacrifati Litabaacati Wanashri yaa laka daabacay oo Bayruut ah. Mayba ka mid kitaabka la raw Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba oo Ibn Xajar Asqalaani ka mid ah, usuna mayba culimadii qarnigii todobaado, 852 markii hijrida maraasi iyo geeriyoodi. Kitaabkiisuna madbuucu ilaa sagaal mujalad oo kale. Mayba ka mid ah kutubtaas kitaab la raw Mawsuucatu Xayaati Asaxaaba, Mawsuucatu Xayaati Asaxaaba min kutubi Turaas oo wadaadka mucaasir ah Maxamed Saciid Mubayid leerawa iskale, usun madbuucu soo todoba juz-ay, Maktabatu Daari Lfatxi oo Qatar ah, Dawxa yala ka daabaci. Mayba ka mid ah kitaab leeraw Mucjamu Maa Ulifa can Asaxaabati wa Ummahaati Almu'miniina wa Ahli Lbeyti radia Allahu canhum, kitaab oo ka sheekaya waliba laka alifi saxaabada iyo ummahaati lmuminiin iyo ahlu beytka, Maxamed Ibraahim Ashaybani iskale, wadaad mucaasir ah, usuna way daabaci. Manshuuraatu Markiis Almakhduutaat Walturaasi Walwasaa'iq oo Kuweyt ee waha daabacday. Mayba ka mid ah kitaabko oo la erow Maa Saxa min Aathaari Asaxaabati fi lfiqhi, waliba sax nagadi oo aathaarta saxaabada ka mid ah fiqhiga, wadaad Zakariya Ghulaam Qaadir Albakistani la erow oo mucaasir ah yaa iskale, usuna wa madbuucu sida mujallado oo Daaru Alkhazaar iyo Daaru Ibn Xazm lamaadaba hasla daabace. Mayba ka mid ah kitaab la erow Fursaanu Nahaar min Asaxaabati Alakhyaar oo wadaad suna la erow Doctor Sayid Xusein oo mucaasir ah yaa kitaabkaasi qoray. Kitaab usuna mufiid ow, waana way daabacay limujallado usuna oo Daaru Maajid oo Judde ah waa daabacay. Mayba ka mid ah kitaab la erow Caqiidatu Ahli Sunna Waljamaaca fi Saxaabati Alkiraam, kitaabka dono antiiriyani lankafadow oo dadka jinaado lanka bishaaray axaadiidtii oo takhriijsan kafiir eraani iyo mawduuc saxaabada ka saabsan dhammaantiyo safaylan basdi oo Doctor Naasir Cali iskale, waana madbuuc sida juz usuun, Maktabatu Rushd oo Riyaad waayaan hadaabacday. Midba ka mid ah kitaab la erow Xayaatu Saxaaba lilkandahlawi, wadaad oo Kandahlawi la erow. Xayaatu Saxaaba kitaabka jamaacada Tabliiq eedan ictimaadayaan Xayaatu Saxaaba, wadaadkaas oo Kandahlawi la erow yaa iskale oo 1384 markii hijrida maraasi geeriyooday. Yani hadho waayo hadda may marayna 1434 marayd hijrida, sun mayba dhimaday 1384-ti. Usoo shan mujalad ayaa la daabacay, Bashaar Cawaad macruuf wadaadkii la eraayaana taxqiiji, Muasasatu Risaala waana daabacday. Mayba ka mid ah kutubta laka alifi kitaab la eraw Xamalat Alqur'aan min Asaxaabati Alkiraam oo Doctor Sayid Maxamed Saadaati wadaadka la eraa Shanqiidiga ahay oo mucaasirka waa iska leh almujaladu, Daaru Alxadaarati Linashri watawsiic iyaa daabacday. Kitaab la eraw Xukmu Sabi Saxaaba, saxaabada lanki ay xukun jay may naqade oo laha ka aruuriyey Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar Alhaytami, Ibnu Caabidiin kalaamsho oo halmujalad usuno madbuucuwo. Mayba ka mid ah kitaab la erow Asaxiixu Lmusnad min Fadaa'il Asaxaaba, axaadiistii oo sanad in la sheego oo ka sheekayaasa saxaabada fadiiladiiyo Mustafa Alcadawi oo mucaasira waa iskale, usuuna madbuucuhu Daar Ibnu Cafaan oo Sacuudiga waa daabacday. Mayba ka mid ah kitaab la erow Rawdatu lmustataaba fi man dufina bilbaqiici min asaxaaba, saxaabada inta Baqiic lakuduugi lankafaalodow, isuuna madbuucwu oo Caadil Cabdilmuncim ah taxqiiji, Maktabatu Thaqaafa oo Madiine ah waa daabacdi. Mayba ka mid ah Suwar min Xayaati Saxaaba kitaab la ero, Suwar min Xayaati Saxaaba kitaab la ero, oo kitaabkaas oona hata akhrisadaan ka mid. Mayba dareemo kortay markuu intaas kutub eh oo mujaladaadii oona sheegani oo ilaa mayba sheen 23 kitaaba sheen, 23 kitaab oo kitaabkan ka yar suwarka naqadow iyo sheegnay. Iyada mayba ka dareemasa culimada islaamka ihtimaamka iyo siiyeen kutubta saxaabada. Intaas mayba kindheera kutubta kale oo sunanta leh haddii haati, jawaamicda leh haati, keyrdo leh haati, masaaniidda leh haatiba, mayba laka dhex sheegay saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam fadaa'ilidiyo iyo manaaqibdii oo keyrdo waa laka sheegay. Markuu mayba ka ogaadaa sameyle mansiladiiyo saxaabada iyo kaleyin fil islaami. Intaas maybaan ku gudubaane aranti koowaad muqadimada ka saabsanayd, muqadimada sida armooda ka saabsanayd. Aranti koowaad mayba haytayhi ahamiyat lmawduuc, darsigii hore iyo darsigun qeybtiis iyo qaadatay. Arrinta labaad ma ernay mayba walka ka sheegane kitaabka un hata akhrisidahayna Suwar min Xayaati Saxaaba, kitaabka iyo mu'alif jey. Arrinta saddexaad mayba haytay dariiqada iyo manhajka una ku socdaane marka kitaabka daraasayaan. Tii koowaad haddana indhamaad mayba galaane kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ilankaha qoray ini walyar una ka tilmaamo. Kitaabka ay ha qoray wadaad la erow Adoctor Ra'fat, Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha, Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha wadaad lawara ha qoray. Wadaadkun oo kitaabka ha qori lan oo adiib o adiib meelakooda lanka fanka adabka luqada carabiga jaanibka adabiga ee lan eedanka dheeraw oo muthaqaf ee islaami ow. Cabdiraxmaan Ra'fat raximahu llahu tacaala hadda dhimida geeriyood waan mayba ka mid tahay culimmada qarnigu roogeen. Sanadka dhimidii bitaxdiidka min sheego kor, laakiin muddo hadda 32 sina la koroowa noolay, 32 sina hadda ka hor ee noolay. Markuu dhatun waa dhimiday, laakiin sanadka dhimiday bitaxdiidda min sheego kor, awlaadiis qaar ka mid haddana rooga. Mayba haylan adiib islaami ah oo mayba eed ihtimaam an saarayay fi naaxiyati aladabiyati wannaaxiyati alfikriya, dhiniga adabka luqada carabiga oo asiilka ah oo markaasay laka dheexow oo islaami ka dheexen dadka u dabada ah. Qaar waliba waa fanka adabka, waliba fan iska bilaarango, yacni fanka balaagada ka saabsan ee luqada carabiga usluub oo eedan mayaan badan, haddii shicir haada lahayt, haddii nasr haada lahayt, in la bandhika. Qaar waliba waa markii adab adiib iyo naqadan adabki mayba la galay ghazli iyo rasaa iyo waliba waa bilaanti meelogaasa la gale. Laakiin wadaadku adiibahay adab jeyna may bahay adab islaami oo ahay oo balaaqada ilaahay sii iyo fasaaxada ilaahay sii iyo bayaanka ilaahay sii iyo jamaalka ilaahay sii yaa waliba waa islaamkii aan adeegsada haka bandhigi jir wadaadku Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha raximah llahu tacaala. Kutubo oo adabka ka sheekayaayan oo islaami ee taariikhi ee iya qore, kutubtiisa waa ka mid ah ishaaro doonna. Kutubtiisana intishaartay majaalkaas oo majaalka naqdiga carabigana eeda caanka naqday ilaa USA naqda ra'iisu qismi annaqdi walbalaagati wa manhaji aladabi alislaami bikuliyati alluga alcarabiya biriyaad, oo qeybta annaqd aladabi, balaaqada iyo manhajka adabiga ee islaamiga eh, kuliyadaas oo kuliyat luga alcarabiya lero oo Riyaad ka mid ah, yacni jaamacadaas oo Jaamacatu Alimaam Maxamed Sacuud Alislaamiya kuliyadka yaala iyo ra'iis an haaye wadaadku Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha. Sanadkii 1402, 1402 markii taariikhda hijrida maraasi, kuliyatu alluga alcarabiya oo Jaamicat alislaamiya Madiine ayaa mayba qabatay xiwaar, xiwaarkaas oo ka saabsan xawla aladab alislaami wa manaahiji diraasatihi, Ayna ishraafi oo ricaaye ku suubiyayay lanki la eraay alamiir Cabdulmuxsin ibn Cabdilcaziiz oo markaas ahay amiiru mantiqati almadiina almunawara. Aljaamica alislaamiya sanadkaas mayba an weertay ruwaadu aladab alislaami. Aladab alislaami dadka unkuma muuqdaan oo kasaayeen oo hormuudka kahaayeen oo ka mid ah dadkii daraasay jari ama dadkii dhikadaaya an weerti oo fi jaamicaati almamlaka wa bacdi alaqdaar alcarabiya alukhra. Sacuudiga dhatiis jaamacaadkii oo kiyaalen dadka adabka idan ka dheerayeen iyo duwal alcarabiya kala dadkii adabka ka dheerayeen an weerti, dadka lan weeri oo markaas xiwaarkaasna ka qayb qaadan lanku weeri yaa ka mid tahay wadaadkun oona hata ka sheekayahayn adictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha. Mayna ku tusiyey weli ahmiyadda USA lahaaya markii jaamica alislaamiya dadkii udabadiyo ku kulumeen, lanki amiirka haaya marka hore kelmadiisa jeedisidi. Markii use kelmadiisu jeedisidi kadib, lankii naa'ibu ra'iisil jaamica haaya usuna kelmadiisa jeedisidi, dadkii mushaarikiinta, acdaa almushaarikiin, lan hadala oo lan baahday usi kelimada lan dhiibi oo soo markaasi dadkii udabada kala haayeen use wakiil use kiciyey. Mayba liya kutubo oo dhowr e walay wadaadku, mayba ka mid ah kutubtiis kitaabku waan hatuuna daraasayahayna Suwar min Xayaati Saxaaba. May kale le kitaabku leerow Naxwa Madhabin Islaamiyin fi Ladabi Wannaqdi, kitaabku magaajiisaas e. Kitaabku Suwar min Xayaati Asaxaabiyaat leerow, dumarka saxaabiyaadka inka sheekayo. Kitaabku leerow Suwar min Xayaati Ataabiciin. Kitaabku leerow Ardu Lbutuulaat, dhulka geesinimada, macaarigti walaa inka sheekayo. Kitaabku leerow Albutuula, geesinimada nafti inka sheekayo. Kitaabku leerow Addiin Alqayim. Kitaabku leerow Xadathun fi Ramadaan. Kitaabku leerow Fanu Limtixaanaat Bayna Altaalibi Walmucallim, fanka imtixaanka leerow, qaabsay ardadan wajahayan, qaabsay macalinkan wajahayan, yani madaarista isinka sheekayo. Kitaabku leerow Alcudwaanu cala Alcarabiya Cudwaanun cala Alislaam, luqada carabiga oo colaado lan qaadow, colaado islaamka lan qaadiyo, lankii carabiga la dagaalamo islaamka la dagaalamo, kitaab mawduucaas ka sheekayo. Kitaabku leerow Alطariiqu ila Alandalus Lamaxaatun wa Quduufun. Kitaabku leerow Cali bnu Jahm Xayaatuhu wa Shicruhu. Kitaabku leerow Shicru Dard ila Nihaayati Alqarni Athalith Alhijri. Kitaabku leerow Ashaydu Cinda Alcarab, ugaarsashada Carabta baaliye may at oo markaas usan ka sheekayo, adawaatuhu wa duruquhu, xayawaanaatuhu, assaa'id walmasiid, qaabta lan ugaarsade, wadooyinka la maro, lanka ugaarsado noocuusa ay wala la ugaarsado nooc ka sheekayo. Intaas dhan may haayeena kutubta usu qori markaas oo nashaad langmay oo idaacado ka hadalayo, barnaamijyo diyownahay. Culimada adabka oo casriga mucaasirka ana kutubtiis eedan ku bogen. Kutubtiis waliba waha inta badan mayba eedan jeelayay inuu is iska dara lama aramood adabkiisa oo gududow kitaabka aragaanahe mayba isticmaalayhe kelimaad oo eedan mayaan badan oo sijci ah, erayaal oo lanka luqada carabiga ah saamayaas ah, yaa markiuse qisa use sheega fado, qisadase kitaabkan qornaay timaan guuriyaayo alfaado adeegsada uu si ha ibtikaara qisadana kiin sheega, usluubkii balaaqiga ahayna kiin dhex geliye. Usluub noocaas oo kale yaa isticmaalay wadaadku. Usluubtii gaar ahaan kitaabku oo kan ah Suwar min Xayaati Saxaaba, mayba habandhikay suurooyin ka mid ee saxaabada radia allahu tacala can nololayo, isoo markaas adeegsado biusluubin jamaca bayna albalaagati aladabiya walxaqiiqati altaariikhiya, balaaqo adabi ah iyo xaqiiqo taariikhi ah. Lanka marka ho usan baahanyi inshaa, tacbiir ho usan baahanyi luqada carabiga inuu iswalka barada, kitaabkaasi waliba waa iidan ka faa'iidaysade. Saas oo kale lanka hob usan baahanyi sheekooyin iyo qisas, dhacdooyin dhiyan, kitaabka walbadan laka dherigi usu ka hela. Hob lanka usan baahanyi saxaabada rasuulka inuu usu ka dayda, kitaabka waliba waa ka hela. Hob lankuusa dhacdooyinkii taariikhi haayan walka ogaada fadow, kitaabka ka hela. Intaas dhan waa waliba waa jamci. May laka haysada mualifka, may laka qobside, may baa culimada baaliyo macruufka ee Ilaahay subxaanahu watacaala Kitaab inuusa kaamil nagadi diidi ilaa kitaab jii maahayn. Aba Allaahu an yatima kitaabun ilaa kitaabu. Kitaab oo kitaab Qur'aankan hayn oo naqsin lahayna ma jar. Saas daraadiye insaanka hoob USA kitaab qoro, sakas usan dadaala, mayba laga maarmaan ee khalal iyo nuqsaan oo tusiyaas bini aadamnimadiis inax ka muuqdo kitaabdii. Taasina mayba tusiyaasa Ilaahay qoodiya: "Wakhuliqa alinsaanu daciifan." Bini aadamka waliba waa kaamil ma sakasusan dadaal. Inii lanka kitaabka qoray khata ka dhii, ama uuse fahamka ku qoloocmo, ama lanka kitaabka daraasiya sheekh wala akhriyahay sabqu lisaan ama walka halaabaan waliba waa min dabiicati albashara ka mid ah. Wadaadkii la eraay Alqaadi Cabdiraxiim Albaysaani oo culimadii qarnigii lihaad ka mid ahay, 596 dhimaday, may eray: "Inii ra'aytu annahu laa yaktubu insaanun kitaaban." Ana mayba aragay qof bini aadam ee kitaab ma qorow fii yowmin maalin ilaa qaala fii gadi, hoba geekuusa kitaab qor bariyey ma eray: "Low guyira haada lakaana axsan." Haddii haan la bedelo lahayn fay lahaada lahayd. "Low ziida kada lakaana yustaxsan." Haddii intaas laka daro lahayn kitaabku usi eraanka kitaabka qoraysa daraad, haddii intaas laka daro lahayn eedan fay lahaada lahayd. "Low qudima hada lakaana afdal." Haddii baabkun la hormari lahayn fay lahaada lahayd. "Low turika hada lakaana ajmal." Haddii intuun laisku dhaafan lahayn, lan sheega lahayn, ya fay lahaada lahayd. Lan kitaab qori majara beriyey ilaa saas la erag. Markaas ma eray: "Fahada min acdami alcibar." Taas mayba ka mid ahta cibarooyinka inka weynan badanaa ka mid ahta. Wa huwa daliilun calaa istiilaa'i annaqsi calaa jumlati albashar. Mayna daliil ingayaa bini aadamka dhammaantiyo ini naqsi ka jara oo kaamil an ahayn. Markaas mayba keela kitaab la aliclaam biaclaami albaladi alxaraam oo Nahwaali wadaada leeraw iskale yaa iskale. Kitaabku markuu mualifka oo Suwar min Xayaati Saxaaba wala laku qobsado oo laku mulaaxadeeyo oo fay lahayti inuusan weelna mayba ka mid eh, mayba caadiyeysaday kitaabka mualifka, kitaabka bilowja ilaa dhammaadjay ini rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaajay usi sheega usoo risaaladii ama nabanimadii ama salligii toona anka daraan. Walbadan mayba argaase, qaala Muxamed ama min asxaabi Muxamed, yacni annabiyi Muxamed ama alrasuul Muxamed, ama markii Muxamed us era sala Allahu alayhi wasalam inuu iska dara, usoo risaaladan anka daraana, nabanimana anka daraana, salligana anka daraana, oo rasuulkii magaajii mujarad usi sheegaw walbadana kitaabka ka badi. Maana ma fayle. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lanka markii usi sheegow Ilaahay rasuulka dhikay inuu isa era rasuulullah ama nabiyullah, qaala rasuulu ama qaala Muxamed bes inuu isa era, waana salan anka darna, eeda lanka xaboonaasha badanyi. Tarantaasi kitaabka eedanka badanta, walbadanna markii unu daraasayaan buraarujin. Mayba ka mid eh mulaaxadaadka lakahaysada cadamu tawhiiqihi lilaxaadiisi annabawiya. Axaadiida rasuulku saxaqaadadaw ma tawhiiq xadiidka markuu saxaqaada masdar oo min almasaadir alxadiisiya mantiiriya, Bukhaari ama Muslim, Abu Daawud mantiiriya. Xadiidkaas qaada labis manisbiyow. Taasina ma akhadu, maadaama xadiidka USA ka bedelami kalaamka kale, may fay lahaytay inuu isa nisbey. Inkastoo lakayaaba markii saxaabigu USA ka sheekaya USA dhammaysada, yamayba kale lankii ziyaadada fadow kutubtaas fiiriyey oo islii markaas kutubtaasi eeda tilmaantayba xadiidkana laka helay, xadiidkan yooba nisbeeyaan inuusan ka kaaftoomiya lakayaaba, laakiin maka filan mayba fayle xadiidka ooba la sheega ini la nisbeeyey. May ka mid ah mulaaxadaadka lakahaysada tasarufuhu fi alaxaadiisi ka gayriha min alakhbaar. Axaadiisiya ka tasarufe, ziyaade ka dare ama wala ka gooye ama lafdigii xadiidkii alfaadka laka bedelade, usoo usluubkii naqdiga adabi usoo isticmaalo, iyadana waliba way ka faylaya. May ka mid ah saas oo kale ictimaaduhu calaa bacdi alaxaadiis addaciifa wa ixtijaajuhu biha. Axaadiis qaar daciif ee waa cuskadi oo dulucda duruusta qaar ka dhekadi ama xujaysadi. Xadiidka daciifkana waliba ahaa, inkastoo markii laka jara oo akhbaarta iyo qisaska la sheego karo, laakiin waliba waa in la xujaysada asal laka dhekada markaasi ma bina. Intaasi anka gudubaana nuqdadii lamaad Kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba oo wala mualifka ka saabsanaay ama wala ka saabsanaay kitaabka naftiis, kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba sun kelimo yara ka eraan. Kitaabka magaajay kawnaata ka naqnagahaynu Suwar min Xayaati Saxaaba. Meega juz ka koobanyi? Todoba juz ya ka koobanyi, todoba juz ya ka koobanyi. Todoba juz hada kitaabkaas ka kulansanyin iyo og goosgoos ayagna aragaas. Todobadaas juz saxaabada laka dhex sheegay tiradii walibu ahaa 58 saxaabiyo, 58 saxaabi iyo laka dhex sheegay. May kale bajare oo mujalad kala, may kale mujalladka kale yaa la sheegay kan mujalladka, mujalladkaasi oo lamaad oo waana suna lijuz ah oo juska hadda kan todobaada keeyi, kan sagaalaad laka bilaabo ilaa kan 14aad, mujalladka lamaad 9 ilaa 14 ah oo Suwar min Xayaati Saxaaba ah oo laka dhex sheegay 44 saxaabi. Welikaas laakiin mahana deerna. Kitaabka horku intuuna haysana intaasay ahayd. Nuqdadan ka dambaytona ishaarana dariiqada markii una akhriyaana kitaabkana una ku soconi manhajkanin haaw waliba waha. Marka hore kitaabku bilaawowshii oo la bilaaway mahayna dariiqa oo duruusun akhriyaanay laha qorsheeyey kitaabkaasa la bilaawo la ere mahayn. Kowdi marka bilaawaday, marka bilaawaday sida oo jaanibi ahaan ah, kitaab oo la qorsheeyey oo inay si lan daraasiyo oo la duubo lanka tirigali mahayn. Lamyo qaara eren kitaabkaas nin mudaakareey, mudaakara ahaan lama maalamood ini laka bilaawo hayti. Marka hore qorshada mahayna ini la duubo, laakin fa kullu maa qadara araxmaanu mafcuula. Tan lamaad, kitaabka markiinu daraasayaani mayba iska dayaanay saxaabiga laka sheekayahay siiradiis inuuna ha muraajacayna oo meelo langmalayo saxaabigaas ini laka helo, haddii ata kutubu saxaaba ama kutubu aljarxi watacdiil ama kutubu taariikh, intiba markaas ninfudusaat una helo korna ha fiiriyi jarni oo kitaabka kelimaadka oo carabiga ah kelimadii markaas una fahmo waayna mayba aan la naqdaanay kutubta oo ka sheekayaas luqada carabiga, si masalan Mucjam Alwasiidka iyo keyrjay yaan la naqada jarni, ama Misbaax Almuniirka iyo Qaamuus Almuxiidka iyo Lisaan Alcarabka. Kutubtaasa kelimadii ishkaalka jarta fahamji iyo nuglaayowji kutubtaasa aan la naqada jarni. Saas daraadii mayba aragaasi meelo qaar ka mid ah, maadaama saxaabiga una lakayaabo marmar inuuna helna kutubtii asalkahay siiradiis laha ka qaadi ya marmar may aragaase unoo istidraag iyo tacaqub ku suubiyaan mualifka waxyaabaha qaar uusa ha ururiyo. Tan saddexaad, axaadiista oo kitaabka sheekha ka ururi mayba ku suubiyaanay tathabut oo mayba raadiyaanay xadiis kasta meelo laha ka qaadi asaljay inuuna fiirana, lafdijay inuuna ha fiirana, oo kadibna markaasay kutubtii takhriijka culimadii culamaa ul xadiis haayeen qaabkii oo maraayeen inuuna marna xadiiskaas ini la xukumo wali isu markaasay culimadu ku xukumeen, haddii ay ta saxiixnimo, haddii ay ta xasannimo, haddii ay ta daciifnimo, intiba markaas tawartaan ahayd. Marma wayla keen xadiidka intii una baarna oo muddo dheerna una weydiino oo markaasay una waynona dhigi jirtay. May kale buraarujin mudana, kitaabka may baa naqday markii la daraasay use taam naqday, may baa ka dhammaaday 70 dersiya naqday, 70 dersi ya naqday. 70kaas dersi mayba shalciyeyna ma ernay kitaabka saxaabada laka sheegay tiradiyo 58 saxaabiyo. 58ka saxaabi, saxaabi kasta mayba lahaya hal dersa markii laka reebo sagaal saxaabi. 58 dersa oo 70kaas ka mid eh, dersi kasta saxaabiga oo la yaal sagaal saxaabi oo 58kaas ka mid eh waa hal dersa walka badan qaadadeen. Xanaasmay ba shalhayeena saxaabiga kitaabka saxaabiga sagaalaad Albara ibni Malik lama dersi qaadaday. Saxaabiga 10aad Umu Salama lama dersiya qaadatay. Saxaabiga 21aad Ibnu Cabaas lama dersiya qaadaday. Saxaabiga 28aad Cumayr ibnu Sacad lama dersiya qaadaday.
Saxaabiga 30aad kitaabka oo Jacfar bin Abi Taalib oo suna lama dersiga qaadadi. Saxaabiga 47aad Nucaym bin Mascuud suna lama dersi qaadadi. Saxaabiga 49aad Arabic bin Ziyaad suna lama dersiga qaadadi. Saxaabiga 56aad Abu Hurayra suna lama dersiga qaadadi. Saxaabiga 54aad Asmaa bint Abi Bakar iyo sidi dersi qaadatay. Sidi dersina mayba ka naqadeena dersi koowaad soon dhammaanayaa dhatilkurumi islakusurumisi. Dersigii labaad yaa la gale markii la dhamaayey taariikh oo ariikiji Cabdullahi bin Zubayr ka saabsanaya yaa la gale oo taariikhdii haddana ya dheerati. Dersigii saddexaad markuu taariikhdaas dhamaystir jawa naqati. Marka intaas mayba iska naqdaayana sagaalka saxaabi oo siyeed ka mid ah lama lama dersi qaadadeen, oo saxaabiga ka mid ahna sidi dersi qaadaday, iyo 58 saxaabi ee ma erfadaayahe 49 saxaabina iyo qaadadeen. Dersi dersi mayba iska naqadaayaan markii la iska dardara 68 dersi iska naqadaayaan. 70kii lama ka dhiman, lamada 70kaas ka dhiman lamadaas dersi oo muqadimada ah, lamadaas dersi muqadimada markii la ka dara ya kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba mayba kaamil ka naqday 70kaas dersi ya kaamil ka naqday. Ilaahay weydiisadana subxaanahu watacaala ini usanoo ajarsi maqsadkii ujeedadii la lahaayena in usanoosi walina gafniin Ilaahay subxaanahu watacaala in usanoo dinka dembi dhaafo. Intaasaa muqadimada insha Allahu taala ka gebagabayaana. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.